Shirweynahan oo muhiimadiisu tahay daadejinta iyo ka qaybgalka bulshada ee maamulka iyo baahinta dimuqraadiyadda, soconna doona muddo ku siman 2 maalmood, waxaa ka qaybgelaya maayarada degmooyinka iyo guddoomiyaasha gobolada ee Puntland. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo daahfuray shirkan waxa uu sheegay in Soomaaliya ay lahayd taariikh dimuqraadiyadeed, isagoo hoosta ka xariiqay in xukuumaddiisu ay furtay nidaamka xisbiyada badan, balse dadku ay furan waayeen.
Annaga marka Soomaaliya dalkan wuxuu leeyahay taariikh dimuqraasiyad buu leeyahay. Ya 60kii ilaa 69kii, 60kii ilaa 69kii waddanku xor buu ahaa, dadku xor bay ahayn, dimuqraasiyad dhab ah ka jirtay. Siyaad Barraa been noo sheegay, yiri dowladdii musuq maasuq ahayd. Musuq maasuq maba jirinba waagaas. Musuq maasuq wuxuu la bilowday dictatoriyaddu la bilowday. Waxaa la yidhi annagu Cabdiweli dowladdiis maxaa horta idinku maxaa u qaban weydeen dimuqraasiyaddii? Waa su-aal soo maaha? Waxaad noo sheegayso wanaagsan madaxweynuhu, horta maxaad adu u hirgelin weyday? Waxaan malinayaa guddigan waxaan bilownay TPEC, waxaan magacaabay February 2016, 2016 February magacaabay. Meeqa sana laga joogaa? 2 sana bar baa laga joogaa. Ha marka aniguna anaa xisbiga igu soo biira suguul ku sheegaya ma aan oranin. Dadku waxaan nidhi urar siyaasadeed furta, xisbiyana samaysta. Haddii dadku marka ayagu samaysan waayaan, eedda maanaha iskale.
Si loo fidiyo dimuqraadiyadda ayaa lix degmo oo ka mida Puntland la gaadhsiiyey barnaamijkan lagu fahansiinayo dadka dimuqraadiyadda iyo siday uga qaybgeli lahaayeen doorashooyinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Siid Caynab, wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka Puntland. Waxaa noo qabsanay ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dadka degmooyinka waxaa lagu wacyigeliyey hanaanka dimuqraadiyadda waxa uu yahay. Wacyigelin buuxda baa lagaga siiyey. Qaybtood waxaa lagu tababaray sida ay maamulka u daadejin lahaayeen degmooyinka, ay dadku isu dooran lahaayeen, ula xisaabtami lahaayeen dowladnimada, dowladda hoose, canshuuraha u bixin lahaayeen. Dangorayo, Xarfo iyo Baran, Booca, lixda degmo ayaan ka shaqeynaa, lixdaa degmo iyo 54 tuulo lixdaa degmo soo hoos yimaada.
Puntland oo jirsatay 20 sano weli waxaa wax lagu soo doortaa nidaamka qabaa'ilka. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.